Munaasabadda furitaanka maalgelinta deegaanka iyo horumarka bulshada oo ay soo qabanqaabisay shirkadda Ecosom, oo ah shirkad soo saarta burjiko kakao iyo dhuxusha nooca aan waxyeelo u lahayn xaalufka deegaanka, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin iyo xubno ka kala socday Wasaaradda Shaqada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Rugta Ganacsiga, Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, Ururka Ganacsatada ee Haweenka iyo xubno kale oo lagu casuumay munaasabadan. Fursadan shaqo abuurka maalgelinta iibgeynta burjiko kakao iyo keenista dhuxusha aan laga soo jarin dhirta oo aan waxyeelana u lahayn deegaankeena ayaa waxaa hadallo ka jeediyey qaar ka mid ah haweenkii ka faa'iidaystay fursadan.
Waxaan shirkadda ka qaataa burjiko iyo dhuxul aan suuq geeyaa. Waxaan shirkadda u soo celiyaa lafahii, waxaan ka reebtaa faa'iidada aan ku maareeyo nolosha qoyskayga iyo aniga noloshayda.
Cabdiraxiin Cali Yuusuf oo ah maamulaha suuqgeynta shirkadda sameysa burjiko kakao iyo dhuxusha nooca aan deegaanka waxyeelada u lahayn oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in fursadan ay tahay mid wejigeedii koowaad ah.
Ka maamul ahaan, already processkii dadkii aan ku maalgelinayno wuu bilowday. Waxaana maalgelintii koowaad ka faa'iidaystay 31 qofood. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, in sanadkan aan gaarsiin doono dad la eg 1000 qofood oo aan siin doono maalgelin, insha Allahu tacaala. Dadkii already ka faa'iidaystay wejiga koowaad ee maalgelinta waxay noqdeen dad 31 qofood ah. Processkii dadka kale ay uga faa'iidaysan lahaayeen, shuruudihii iyo sharciyadii ay mari lahaayeen, already company waa u diyaarsan yihiin oo waa diyaarinay. Company Som waxa uu soo saaraa dhuxul ka samaysan, muxuu ahay, waxyaabaha raadiga ama waxyaabaha dadka ay isticmaalaan oo aan dib u warshadeyno, oo aan dhihi karo waa dhuxul tayo leh.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaan ka soo galnay daahfurka shirkadda Exom. Shirkadda Exom waa shirkad sameysa dhuxusha kana sameysa haraadiga. Aad iyo aad runtii waxa ay bulshadu u baahan tahay ayay shirkaddu soo kordhisay. Runtii aad baan ugu bogaadinayaa shirkadda. Sidoo kale waxay ka garab socdaa Chikao oo bixinaysa burjukadii oo kaydinaysa dhuxusha. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shirkadda. Maanta wax badan ayay dadku u iftiimiyeen, waxayna caawiyeen bulshadii.
Munaasabadda oo sidoo kale ay hadallo ka jeediyeen qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka qayb gashay oo ka kala socday Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed iyo Rugta Ganacsiga ayaa dhammaantood guubaabiyey islamarkaana ugu mahadceliyey shirkaddan fursadda shaqo abuurka ah oo ay u sameysay dadka danyarta ah, gaar ahaan haweenka. Xusulduubka fursadaha shaqo raadiska ah oo ay qayb ka yihiin hooyooyinka Soomaaliyeed iyo gabdhaha qoysaska danyarta ah ayaa aad u soo badanaya, waxaana sii cusleeyey abaaraha iyo fursadaha shaqo abuurka oo aad ugu yar gudaha dalkeena Soomaaliya. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.